Muddo dheer saraakiisha ciidamadu waxay xaqiijinayeen in kooxda Al-Shabaab ay isticmaalaan sixir ka hor inta aanay weerarin xeryaha ciidamada. Hase yeeshee hadda warkaasi bannaanka ayuu yimiday. Ilaa arag muuqaalkan.
Dagaalka aan la aadin shaxa la dhigaa. Shaxdaasna waxaa jirto nin yaqaano waxa weeye u shaqeyso duufaan iyo u shaqeyso sixir iyo ajiro meesha barnaamijoo nin waxaaba jiro oo ka imaadiyo maaragtay waa Carab waay. Wuxuu qaabilsan yahay sixirkii uu qaabilsan yahay. Waxaa jirta wuxuu leeyahay xeradaas meel hebel way ka dibacsan tahay, ilaalo qaran waa la gali karaa.
Waaba nin Caraba oo sixirka u qaabilsan keliya Al-Shabaab, laakiin sidoo kale ciidamada keliya ma sixraane, xitaa maleeshiyada iyada u dagaalamaysa ayaa caana booraha wax loogu daraa. Mar kale ila daawo.
Wuxuu soo gadaa caana booro, gasac caana booro shan oo kale. Waa lee yacni macarka aa jirta, afjiraa jirta maa maanta oo kale wax soo diyaarinaa. Marka abaabulkuu ka mid yahay ilaa waa shakeetaysantahay, shakeetaa ku jiro ciidanka. Dee ninka waa wax dhacda waa kaa shakeynaa musan tahay. Caana boorada wax loogu soo dara macnaha dhag waa la abaabulaa lahay. Maanta caana booro way farxadaa jirto, waa kaa caana boorada lacabaa ciidanka la abaabul ciidanka dhanaa. Marka maasakoota ah ciidanka furunta loo da Abdibila la keenaa. Marka saas caana booro loogu siiyo, habeenkiina Cabdibila dabada kugu soo jirto ama biijo kugu jirto, 50 ama 100 afka loo gelina.
War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrintan la yaabka leh oo ninkan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab uu hadda bannaanka keenay, isla markaana u baahan in dowladda Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidanka qalabka sidaba ay ka taxadiraan oo ay ka farajignaadaan, isla markaana horey loogu dhibaateeyey sixirkan xerooyin badan oo ciidamadu ay ku sugnaayeen oo maleeshiyadu weerarta. Haddaba waxaa kaa codsanaya muuqaalkan ciyaar ciyaar ma like saarsiina, share garey, gaarsii dhammaan cid walba oo ay qusayso, nagala qayb qaado in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku baraarugaan dhagartan oo ah midda ugu weyn uguna halista badan ee maleeshiyadu isticmaalaan. Soo dhawaada. Ninka aan muuqaalkiisa daawateen waxaa la yidhaahdaa Saleebaan Cabdi Maxamed. Wuxuu ahaa mid ka mid a maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, sanado fara badan ayuu kooxda u dagaalamaya. Ninkan sidoo kale wuxuu ahaa nin farsamo yaqaana oo baabuurta sameeya, sidoo kalena dabyaqaan ah. Adiga ninkaan nin shaqo badan oo maleeshiyada ka tirsan oo boosas badan ugu jira ayuu ahaa. Laakiin haddaba
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxa uu gacanta usoo galay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu shaaciyey xogtii ugu halista badneed ee muddooyinkan laga helo kooxda argagixisada. Saleebaan wuxuu sheegay in maleeshiyadu taatikada ugu weyn ee isticmaasho ka hor inta aanay weerarin xeryaha ciidamada inay tahay sixir. Wuxuu sheegay inuu jiro nin Carab ah oo marka la diyaariyo taatikada ciidanka iyo waxoo dhan laysku keeno, inta yimaada sheegaya xerada meeshay ka jilicsan tahay, xilliga weerarku ku habboon yahay, saacadda la geli karo iyo sida marka la galo kadib waxa la sameynayo. Wuxuu sheegay ninkaas inuu yahay nin saaxiro oo dabaylo iyo jinniyaba ay la shaqeeyaan. Waa sida isagu hadalka u dhiga. Ila daawo horta in yaroo hadalkiisa ka mid a.
Dhexdooda waxaa jirta waxaa la yiraahda shax. Shax la dhigayo dagaalka marka la galo, dagaalka aan la aadin shaxa la dhigaa. Shaxdaasna waxaa jirto nin yaqaano waxa weeye u shaqeyso duufaan iyo u shaqeyso sixir iyo ajiro meesha barnaamijoo nin waxaaba jiro oo ka imaadiyo maaragtay waa Carab waay. Wuxuu qaabilsan yahay sixirkii uu qaabilsan yahay. Waxaa jirta wuxuu leeyahay xeradaas meel hebel way ka dibacsan tahay, ilaalo qaran waa la gali karaa. Kadib waxaa leeyahay markii ninkii qarax gala rabo oo waxa waye ninkii Ilaahay dartiis uu bixi rabo oo waxa waye gaaladan soo duushay iska dhici rabo, bal farta hadda ha taagto, marka gacanta taagto. Marka howranaa qarax u baahan nafteyda, nin Ilaahay naftiisa ka gatay ay leeyihin ilaa 72 xorar dhicin ay leeyihin macnaha.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Saleebaan waxaa kaloo uu sheegayaa in waxa sixirka lagu sameeyay aysan ahayn ciidanka keliya, laakiin maleeshiyada Shabaab u dagaalamaysa laftirkooda in caana booraha wax loogu daro. Wuxuu sheegay In marka ciidanka maleeshiyadu inay dhaqaaqaan ay rabaan oo baabuurta intaan la gurin ka hor in leeyahay maanta caanaboore ayaa la cabayaa oo waa kala kacsanna. Laakiin wuxuu sheegay in caanaboorahaas markuu qofku cababa asaga dhan bu wuxuu noqonaya qof aan miir lahayn oo meesha gala la yidhaha gelaya oo xabadda iyo qaraxa iyo waxaasoo dhan ba aan kala aqoonba, maskax ahaan buu tegaya dhaa qofku. Runtii tani waxay caddeyn ay u tahay hadal dhowr sano ka hor ay sheegayeen saraakiisha ciidamada iyo askartii ka dagaalamay xeryaha lasoo weeraray laftirkooda, taas oo ah in Shabaabku aysan xabad keliya adeegsan, laakiin ay ku jiraan waxyaabo kale oo sixirka uu ka mid yahay. Sababtoo ah waxay sheegeen in marka xerada lasoo gelayo xitaa aysan ogeynin meesha laga soo galay ciidamadu iyo siday wax u dhaceen intaba, in mararka qaar xitaa askarta iyadoo soo jeedo oo u jeeda haddana aanay xabad ridi karinba, iyo waxyaabo kale oo badan oo muujinaya ama caddaynaya in arrintan uu wiilkan ka yimid Shabaabka uu caddeeyo. Runtii hadda kadib waxaa loo baahan yahay in dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka laftirkooda arrintan ay ka taxadiraan oo xerooyinka Qur-aan lagu akriyo, sixirka Qur-aana ka adag sidiisaba. Marka in arrintaas aad iyo aad looga taxadiro oo ishana lagu hayo ayaa muhiima. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago arrintaas khatarta le. Waana mahadsantihiin. Muuqaalka like noo saaro oo sii share gareey.